Wiil Caseyle ayuu dilay, kadibna qoriga shacabka ayaa ka qaaday. Saacaddan aan kula hadlahay maanta oo 15-ka bisha Julaay, maalin Arbacay tahay. Bal muuqaalkan kuu sii dayay, kadib waa wada hadli doonaa. Okay, muuqaalku waa daawateen. Saacaddan 30 daqiiqo kahor ayay qisadan Dhuusmareeb ka dhacday, caasimadda Galmudug. Ninkan askariga wiil Caseela oo shaqaysanaya koobo baalishaya ayuu xabad ku dhuftay. Waa wiil yar haddaba. Xabad markuu ku dhuftay kadib wuxuu isku dayey inuu baxo oo meeshuu ka fakado, balse shacabkii reer Galmudug, khaasatan Dhuusamareeb, way ka diideen inuu baxo. Shacabka iyo kuwa meesha joogay ciidan ahaa gebi ahaan way ku tashteen inuusan askariga meesha ka bixin. Kadibna way qabteen, qorigana way ka qaadeen. Reer Galmudug waa ku ammaanaynaa, weliba reer Dhuusamareeb. Sharaftan dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaa sharaf u ah, khaasatan reer Galmudug ayaa sharaf u ah, weliba reer Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, ayay sharaf u tahay. Qof walboo qof dila oo dulmi ku dila ama kas u dila ama wuxuu rabaa u dila, aan sharci aan u soo marin ee wax dila, haddii sidaa loo qaban lahaa dhibna ma dhiceen. Reer Galmudug hoggaankii la soo dejiyey way raacsameen oo way u hoggaansameen. Sharafi karaamaa leediin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wiilkaasina ciddiisa Allah oo waxaan leeyahay u tacsiina, isagana Allah u naxariisto, sawir iimaan Allah ka siiyo ninkan, insha Allah billahi alkarim. Wixii laga gaari doono dowladda iyo labada cidood ayaa u taashaani, waxba igama gelin, balse waxaan ku baaqayaa wiilkaas xaqiisa inuu helo, ha u helo in loo toogto ama u helo dadkiisa in la qanciyo. Waxay aataba wiilkaa ciddiisa oo cadaalad yeesha, insha Allah reer Galmudug waa ugu fadhinaa. Aad baa u mahadsantihin. Waa xogtii ugu dambaysay ee Dhuusamareeb, caasimad Galmudug, ka soo baxday. Salaamu calaykum.